Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wadani ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay bandhig ay ugu magacdareen fursadda wadaniga. Waxaa dhalinyarada lagu boorinayay doorkooda uga aadan horumarinta iyo sidoo kale waddanka jacaylka la rabo inay dhalinyaradu ku qabaan, iyo sidoo kale kalsoonida loo muujinayo inay ku sugnaadaan waddankooda hooyo. Saare Axmed Makaahiil ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Dhalyahay qurxoon, qiimihii dhulkeen iyo qabtii uu lahaa iyo qaran ma u istaagnaa?
Najmo Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wadani, ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wadani. Waxa ayna madasha kusoo bandhigtay mowduuc lagu magacaabo fursadda wadaniga Soomaaliyeed, oo ay inta badan diiradda ku saaraysay wadaniyadda. Najmo Qaran ayaa ugu horeyn ka warbixisay ujeedada kulankan, iyadoona sidoo kale ku dhiirigelisay dhalinyarada Soomaaliyeed muujinta wadaniyadda iyo jeclaanshaha wadankooda.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno intiinan iyo inta maqan ina daawanaysaa, bal maxay haystaan fursad ah, maxay u baahan yihiin? Aniga qof markaan ahay Soomaali dhashay, burburkii la kulmay, dhibaatooyin badan kasoo la kulmay, maxaan fursadeen haystaa dalkayga, dadkayga ku garab istaagi karaa?
Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso Cabdiraxmaan Guhaad, gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha horumarku waa annaga Boosaaso Cabdulaahi Danjire, Abwaangabay Dhuux, Liibaan Maxamed Shire iyo xildhibaan Buruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa ay si qoto dheer uga hadleen wadaniyadda, sidoo kalena u mahadceliyeen gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wadani Najmo Qaran.
Waa in la dadaalaa, haddaynaan dadaalin waxba heli mayno. Waxaa kaloo garasho weyn ah oo aan idinku boorinayaa oo aada u qiimo badan inaad muwaadin noqotid. Soomaaliya waxa baabi'iyey muwaadin baanay ahayn halka ay ka maran tahay.
Fursaddan wadaniyadda ah ee qiirada leh ee Najmo inoo sharaxday, dee xaggee baan ka bilaabaynaa? Anigu aqoon-yahaniinta kale, ani waxaan aaminsanahay fursaddu way inoo furan tahay, ninba meel bay kaga aadan tahay. Laakiin haddaynu dhallinyaro nahay, waxaa la rabaa inaynu dalkan iyo dadkaani ficil u badanno hadalkaa quruxda badan ee Najmo inoo sheegtay.
Wadaniyaddu ficil bay u baahan tahay, dhiiranaan bay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay. Wadaniyaddu waxay u baahan tahay qashinka xaafadaada iyo laamida yaala inaad ka qaadid, inaad ka xishoodo. Wadaniyaddu uma baahna.
Innagu haddaynu midaysan nahay, cidiba inama soo hawaysateen. Kii ina soo hawaystaan isaga inagu daali lahaa markuu waxba inaga qaadi waayo. Laakiinse waxa keliya laynooga baahan yahay waa inaynu midowno oo aynu midnimadeenna aynu xoojinno, aynu waddankeenna aynu u shaqayno.
Waxaan mahad ballaaran oo weyn u jeedinayaa walaal Najmo. Waxyaalo waxaa jira qiiro badan xambaarsan. Waxaa ka mid ah markii dalkaaga iyo dadkaaga laga shekeeyo. Weliba haddaad safartid oo meelo kala tagtid, waxaa arkaysaa sida aad dalkaagu jeceshahay ee ugu hiloobaysid.
Wadaniyadda dabcan waa mid qof walba oo muwaadin xaq u leeyahay inuu wadani noqdo, jeclaadana waddankiisa, waxna uu qabto.
Saara Axmed Makaayil, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.